Haddaan su-aalaha dhex galo, Sheekhuna Fadil, su-aasha koowaad usbuucan waxay ka timid gabar walaalaha ka mid ah. Sida caadada ahayd salaam bay soo horumarisay. Waxay leedahay, Sheekhuna Fadil, waxaan ahay gabar la qabo, nin baa qabaa, in muddo ayaan isqabnaa. Waxay leedahay ninkayga dhan uu ku wanaagsan yahay ma jiro, hadday noqoto dhaqaala, hadday noqoto diin, hadday noqoto yacni sababtii isku guursaday ninka iyo naagta oo ka dhexeeyey, yacni kuma fiicno, dhan uu ku wanaagsan yahay ma laha. Anigina reerkayga arrintii waan u bandhigay, culimmadii waan u bandhigay, waa laga daalay bay tiri. Mar walbo cid walbo la hadashana hadal wanaagsan, waa nin af macaan bay tiri, hadalka wuxuu leeyahay waan isbedelayaa, wuxuu iska bedelayana ma laha. Anigina guri baan ku dhex xiranahay, waxaan aan sameeyay ayaan garan la'ahay. Marmar qaarkood waan fikiraa bay leedahay, laakiin Ilaahay amarkiisa calafka ayaa igu daray bay leedahay ninkan. Hadda waxaan sameeyay ma garanayo. Sheekhuna Fadil, bal maxaa igula talinaysaa bay leedahay arrintaas i haysato? Falyatafadal mashkuuran maajuura, sheekhuna.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, ama bacd. Waxaan marka hore doonayaa inaan baraarujiyo kelima hore baraarujiyey oo ah macnaheedu goorta aan barnaamijkan ila tali aan ku guda jirno, annagu maxkamadi ma fadhino, labadii qofna gar oo mana aanan isa soo hor fadhiisinin, mid walba midka kale waxa uu ka sheeganayana ma aanan dhegaysanin. Hal daraf iyo hal dhinac wuxuu soo qortay ayaanu si guud ooga jawaabnaa. Sidaa daraaddeed arrintaa horta waa in la qiimeeyo, la qadariyo, ee macnaheedu ma aha wax kastoo la soo qoray inaan xugunna saarnay ee sidaasna ku rumaysanay 100%. Gabadhani waxay leedahay nin baa i qaba, muddo ayaanu isqabnay, meella kuma fiicna bay gabadhu ku soo aruurisay, meella kuma fiicno. Waxay weliba tafsiiriso, waxay tidhi xag diin iyo xag dhaqaali iyo xag gogol midna kuma fiicno. Waxaase la yaabla, waxay tidhi markii lala hadlay oo culimo iyo cid walba ay la hadleen, waxay tidhi waa nin hadal macaan. Oo gabadha waxaan weydiinayaa, haddee ninka meella kumaba fiicnaa tidhi, haddee ninku haddii uu hadal macaan yahay oo hadal wanaagsan yahay intaana ma dhihi weyday, laakiin waa nin hadal macaan. Waxaan doonayaa inaan dhaho walaa tansaw alfadla baynakum, horta bal wanaagga dhexdiina yaalla ha hilmaamina. Qof aan wanaag lahayn ma jiro adduunyadan aad arkaysaan, khayr maxdi ana ma yaallo oo badhax tiran, shar badhax tiranna ma yaallo. Adduunyadan lafteedaa khayr iyo shar, adiguna khayr iyo shar baabad laftaada ka samaysan tahay. Sidaa daraaddeed waxay leedahay gabadhan, maxaad igula talinaysaa? Waxaan kugula talinayaa inaad ninkani si wanaagsan u wada hadashaan, maadaama uu hadal macaan yahay, adiguna hadal macaan biidni illaahi tabaaraka.